Sanad wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbinno bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa barnaamijkeenna oo aan ku qaadaa dhigi doono kor u qaadista xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Barnaamijkeenii hore oo aad dhegeysateen gabagabadii sanadkii tegay, waxaan uga hadalnay kor u qaadista iyo helista waxbarasho loo siman yahay ee haweenka. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeenna uga hadlaynaa helista fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo caqabadaha hortaagan in dhalinyarada ay shaqo helaan. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Doctoresa Faatima Ismaaciil Maxamed oo ah gudoomiyaha golaha xirfadlayaasha caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed. Dhageystayaal, waxaan soo dhaweyneynaa aragtiyadiina oo aad inoo soo diri kartaan mar kastaba. Waxaa goordhow idiin soo gudbin doonaa aragtiyada kala duwan dadweyne ku kala sugan magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho oo ka aragti dhiibtay helista fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo caqabadaha hortaagan in dhalinyarada ay shaqo helaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso in bulshada ay ka yihiin 75% ayaa haddana waxaa haysta caqabad xoogan oo dhanka shaqo la-aanta, taas oo keenta in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay dalka isaga tagaan. Sanad kasta jaamacadaha Soomaaliya waxaa kasoo qalinjibiya boqolaal arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, haddana ma helaan fursado shaqo ay ku maareeyaan noloshooda, taas oo keenta in dhalinyaro badan ay niyad jab la kulmaan. Barnaamijka maanta waxaan ku lafagureynaa helitaanka fursadaha shaqo, waxaana marti iigu ah Doctoreso Faadumo Ismaaciil Maxamed oo ah gudoomiyaha golaha xirfadlayaasha caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed. Faatima, marka hore kusoo dhawow Baraarug Podcast.
Oo ku dhawahay oo ku faraxsanahay casuumaadeyna inaa jooga stuudiyihiina.
Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sidaad u ogolaatay barnaamijka qayb inaad nagala ahaato. Faatima, maanta barnaamijka waxaan kula fagureynaa Baraarug Podcast. Marka hore, Baraarug Podcast inta badan waxaan uga hadalnaa xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed sidaan kor uga qaadi lahayn. Maanta barnaamijka waxaa kula fagureynaa helitaanka fursadaha shaqo ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo caqabadaha ka hortaagan in dhalinyarada ay shaqooyin helaan. Waxaa rabaa su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo. Dhalinyarada badanaa waxaa la sheegaa in dalka ay yihiin 75% dhalinyaraa lagu tilmaama inay yihiin, waana sababtu waa in dalka ay ka tagaan dhalinyarada oo ay tahriibaan shaqo la-aan darteed. Maxaa lagu xalin karaa is leedahay arrintaas?
Inuu qofka dhalinyarada ah yani wadankiisii ka taga without reason oo kaga dhigayo shaqo la-aan ilmo qurux badna. Ani ahaan way idaawanayaan dhalinyaradana, fariinteeda way gaari doontaa. Qadarullah wamaa shaa facal. Maanta markaad dhalanaysay oo Ilaahay wuxuu kuu qoray wax walba aad la kulmi lahayd. Not shaqa la-aan awgeeda wadanka ugu tahriiba inay dhalinyaradu yacni iska dhigaan, ay hooyadu rafaadiyaan, maanta dhan maxaa la dhibaatooyinka ka taagan tahriibka arki kartaan, ee hooyo kurbeeyaan ama ay murjiyaan, horta ma qurux badneen. Caqabadaasina waxaa looga hortagi karaa qofka self confidence inuu yeeshto, isku kalsoonow, noqo qof yacni wadankiisii hal abuur un kusoo kordhin kara. Maanta wadankaagi haddii aad hal abuur keensato, wuu ku soconayaa, adaad socodsiisan kartid, adaa wax qabsan kartid, adaa meelaha ka muuqan kartid. Yani not think inaad shaqo la-aan baad wadankii ugu tagayaa, wadamadii kale baa tagaya. Wadamada kale dadka maba ku yaqaanin ba, anakaa ku aqaano ku jecel, anakaa Soomaali kula maanta, anakaa ku fahmi karna. Media inaad soo fariistaa dhihi kartaa maanta waxaa u baahanahay shaqo, waxaas baa bartay, yani ma heli karaa? Waa soo codsan kartaa. Hadda CV-gaaga meel badan geysid xitaa oo laga aqbali waa soo codsan kartaa. Wadan waxaa joognaa yani aan dad naxariis badan, Soomaaliya dad naxariis badan oo maxaa yeelay dowlad leh baa joognaa. Laakiin markaa tahriibo wadan kale aad tago, way adag tahay in yani lagu qaabilo. So caqabadahaasi inuu qofka Ilaahay ku kalsoonaado, nafsadiisana uu ku kalsoonaado, skillskiisana uu ku dadaalo, hadday cinaasaa noqoto, hadday harqaan noqoto, inuu meel furto ase loo shaqeeyo. Business ma inaa noqotid, maxaa kaa hor istaagayo inaad businessman noqotid maanta oo ama business woman noqotid oo meel un aa wax ku bilaabato online Allah ka dhigo, beri waa improve garan kartaa, adigaa samaysan karaa. Laakiin not think aniga inaa ka dhigo shaqo la-aan darteeda u baxaynaa ama wadan kale u tegaynaa, meelo qurux badna.
Aad bay u mahadsan tahay Faatima Ismaaciil Maxamed sida dhalinyarada Ay ugu boorisay in wadankoodu ay aaminaan, iskuna dayaan in xirfad ay bartaan bedelkii ay wadanka ka tahriibi lahaayeen. Waa hagaag dhegeystayaal, ha ilaawina in fariimihiina iyo aragtiyadiina aad inoo soo diri kartaan mar kastaba, oo aad inoogu soo diri kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, TikTok waxaad inaga baari kartaa Baraarug Soomaali ama janalkeena Telegram Baraarug Campaign. Sidoo kale waxaad fariimihiina iyo aragtiyadiina, haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba, aad inoogu soo diri kartaan WhatsApp nambarkeena 9281015. Dhegeystayaal, sanad wanaagsan mar kale. Toddobaadkii hore waxaa dhalinyarada ku taxan Baraarug weydiinay su-aal ahayd arinta ugu muhiimsan ay jeclaan lahaayeen inay gaaraan sanadkan bilowga ah ee 2025. Haddaba waxaa su-aashaasi kasoo jawaabay qaar ka mida dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku taxan Baraarug. Waxaa halkan idinkula wadaageynaa aragtiyihii ay noo soo qoreen. Ibraahim Cabdi Cabdilaahina waxa uu yiri: "Dhanka aqoonta iyo xirfadaha ayaa igu muhiimsan," ayuu yiri sanadkan. Waayahay. Mursal Muuminna waxa uu yiri: "Shaqo helid waa muhiim." Cabdikariim Axmed Xodeyna waxa uu yiri: "Arrimo badan Alla kheyr ha iga dhigo," ayuu yiri, oo hay waafajiyo. Waayahay, inuu Alla ku waafajiyo ayaan rajeynaynaa. Cabdiraxmaan Abuukarna waxa uu yiri: "Dhanka waxbarashada, aqoonta iyo xirfadda waa socotaa," ayuu yiri, "si fiican, laakiin waxaan rabaa inaan helo fursado badan oo aan ku horumariyo xirfadayda, insha Allah," ayuu yiri. "Baraarug waa baraarugeena," ayuu yiri, "Baraarug waa codkeena." Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxiim Cabdiraxmaan Abuukar aan idhaahdee. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad fariimahaaga adiga dhegeystayaasha kaleba aad inagula wadaagteen. Markana aan dhegeysano aragtiyada kala duwan ee dadweyne ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo ee ku saabsan helista fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo caqabadaha hortaagan in dhalinyarada ay shaqo helaan.
Xaliime Cabdisalaan, ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii aan ka hadlo caqabadaha dhalinyarada haysata markay shaqada raadinayaan ama shaqa raadiska yihiin, horta way tiro badan yihiin caqabaduhu, wax lasoo koobi kara ma ahan, wax hal iyo labana lagu soo koobi kara ma ahan. Laakiin waxaan is dhihi karaa caqabadaha ugu weyn dhalinyarada haysato waxa waaye dhalinyaradii oo musuq maasuq iyo qabiil iyo nin jecleysi intaba ay shaqooyinka lagu kala xulo oo shaqooyinka inta badan loogu xiro, iyo in dhalinyarada lagu xiro waxyaalo laaluusha ah aysan awoodin. Sidaas la aligeed marka waa caqabad weyn haysata dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, oo 70% dalka waxa ku nool waa dhalinyaro, haddana waa dad shaqo aan haysanin. Sababta waxaa keenayana waxa waaye musuq maasuqa dalka ka jiro. Waxaan u baahana marka wacyigelin guud oo dhalinyarada loo sameeya, si gaara weliba dhalinyarada dalka wax ku baratay in la siiyo fursadda ugu muhiimsan ee shaqooyinka markii la raadinayo in la siiyo. Maxaa yeelay waxaan ognahay waxa shaqada ka faa'iideysta ama shaqooyinka inta badan la siiyo waa dhalinyaro dal shisheeye wax kusoo bartay. Kuwii dalka wax ku bartay oo muddooda ugu badan 60 sano waxbarasho ku jirana maanta kulligood shahaadooyinka PhD da ugu sarreysa ama masterka ayay wataan, welina waa shaqo la'aan.
Axmed Sabriye, waxaan ku noolahay gobolka Banaadir, kaas ahaan waxaan ku noolahay Kaas Balbalaare, ninkii yaqaano Sheekh Cali Suufi ama KBB. Da'dayda waa 55 jir. Waxaa sababa inay shaqada waayaan waddankan, real markaan runta laga hadlo, waxyaalo waxa ugu badan waxay tahay jaamacadihii waa badan yihiin, maaragtay dhallinyaradii ka soo baxaysa iskuulladii waa badan yihiin, laakiin waxaa jira jaamacaduhu kumaysan fakerin war qofkan markuu ka soo baxo shahaado soo qaato xagguu ka shaqaynayaa. Jaamacadihii laftigooda waxay gabeen howlahoodii ay maaragtay ayaku inay suuq u sameeyaan ardayda, oo dadka ardayda oo jaamacadaha ka soo baxay inay suuq u sameeyaan ayay gabeen. Marka midda kale waxaa jirta hadday jirto xirfadoodii, shaqadoodii hadday magaalada ka jirtaba, waxa waaye dhibaato waxaan haysta qabiilihin wax la yidhaahdo. Qofka maaragtay uu ku fakerayo nin kasta ninkuu maaragtay la dhashay ama hoostii maaragtay xiga ayuu hoosta soo gashtaa. Marka dhibaatooyinka jira waa iska badan yihiin, walow aysan maanta jirin maaragtay caalamku waa ku yarna, annaga warshado waaweyn ma lihin, waxyaalo maaragtay oo shaqadii ardaydii waa badan tahay, laakiin waddankii maaragtay warshado iyo meelo laga shaqeeyo ma jiraan. Hadday jiraan waxa waa qabiil iyo qurun baa hoos ku jira. Marka taasaan ku leeyahay aniga. Marka dadka waxaan jaamacadaha waxaan dhihi lahaa, intaadan fiirinin lacagta aad qaadanaysiin oo aad waxbarashada ardayda ka qaadanaysiin, dhiirageliya dadka lacag kale u taga, businesska dad kale u taga, meelaha warshadaha dad kale u taga, dhiirageliya inay dadkaasu shaqo abuuraan.
Oo ardaydu markay jaamacadda ka soo baxdo shaqo si ay u helaan.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud, ku xaq dheer xaqdoonka Soomaaliyeed. Waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Runtii markaan ka hadlo caqabadaha dhalinyarada iyo shaqooyinka ay dowladda u raadsadaan markii yacni laga hadlayo, waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo laga yaabo inuu, maxaan ku rahdaayey, waxbarasho soo dhameeyey, jaamacado, iskuul intabuu soo dhameeyey, aqoontii ugu sarreysay leh. Markuu xafiiskii uu ka shaqayn lahaa wax u soo bartay imaadana, la odhanayo kow, isagoon waxbarashadiisii la fiirinin, shahaadadiisii la fiirinin, la odhanayo qabiilkee tahay. Labo, la odhanayo, maxaan ku dhahay, intaasoo laaluush iyo, maxaan ku dhahay, meel soo mar iyo, maxaan ku dhahay, wasiirka shukaansi iyo agaasimaha shukaansi iyo wasiir ku-xigeenka intaba, yacni inuu iska afgarto oo uu muuji, yacni qofkaas inuu meesha xataa shaqadu raadinayo inuu iibsado, ama qabiila ku iibsado, ama, maxaan ku dhahay, nabadoona ku iibsado, ama kharasha ku iibsado, ama garashaba ku iibsado, oo yacni qof uu garanhayo inuu, maxaan ku rahdaay, u raadsado. Caqabadaha ugu badan ee yacni shaqada Soomaaliya taalla, tusaale oo kale aan, maxaan ku dhahay, markaan ka soo qaado caqabadahaas weeye.
Waa hagaag dhegaystayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadyow ku sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo oo aragtiyadooda ka dhiibtay caqabadaha hortaagan in dhalinyarada ay shaqo helaan. Dhegeystayaal, markana waxaan geli doonaa qadar yar oo nasasho ah, dib ayaana ugu soo laaban doonaa wareysiga Doctoreysa Faatima Ismaaciil Maxamed.
Taariikh qormaysa, qise iyo dhacdaba leh, dhaaxaanu qarannimo, qorshe lagu heliya nabad, aan qalqaalinaynon midnimada quweyne. Taariikh qormaysa, qise iyo dhacdaba leh, dhaaxaanu qarannimo, qorshe lagu heliya nabad, aan qalqaalinaynon midnimada quweyne.
Qarduufiyo qamuuniyo sokeeyaha aan ka dhowrna qaladko.
Soomaalay walaalnimo, Soomaalay walaalnimo, walaalnimo qadarine.
Qarduufiyo qamuuniyo sokeeyaha aan ka dhowrna qaladko.
Soomaalay walaalnimo, Soomaalay walaalnimo, walaalnimo qadarine.
Qofkii horu markaagiyo qiimahaaga nacabaan kuu quurin guushee. Dhaaxa isqalatay qirada i hayso, waxaan qaybi yeeshaba ku qabuso kugu yidhi. Qofkii horu markaagiyo qiimahaaga nacabaan kuu quurin guushee. Dhaaxa isqalatay qirada i hayso, waxaan qaybi yeeshaba ku qabuso kugu yidhi.
Wadadii doraad lagu khasaariyo.
4.5, 4.5, 4.5, 4.5.
Qaadan mayno. Qaadan mayno. Qaadan mayno. Qaadan mayno.
Qarannimo wanaagsane, qabyaalada daayadaaya, gobol gobol wax ku qaato, degmo degmo ku qorsheeya.
4.5, 4.5, 4.5, 4.5.
Qaadan mayno. Qaadan mayno. Qaadan mayno. Qaadan mayno. Wadadii doraad lagu khasaariyo.
4.5, 4.5, 4.5,
Qaadan mayno. Qaadan mayno. Qaadan
Qarannima wanaagsane, qabyaalada daaya daaya, gobol gobol wax ku qaato, degmo degmo ku qorsheeya.
Aan dib isugu soo laabano, dhageystayaal. Maxay tahay dhibaatooyinka ay kala kulmaan gabdhaha marka la joogo goobaha shaqada? Waatan Doctoreyso Faatima Ismaaciil Maxamed. Dhowaan social mediaha waxaa ka aragnay adiga oo markaasi ka sheekeynaya in gabdho badan jirkooda looga bedeshay shaqo ama laga codsaday in hadday shaqooyin rabaan jirkoodii ay ku bedeshaan si ay shaqo u helaan. Arrintaasi sidee ku dhacday?
Arrintani maxaa ugu talagalnay wacyigelin ahaan in gabdhaheeni albaabo u furmo, loogu hortagana caqabadaha jira wacyigaasi dartiisa, balse waxay noqotay arrin xamaasad yeelatay, meedihii aada u qabsatay. Su-aasha ah, ma jirtaa in gabdho lagu xadgudbo si ay shaqo ku helaan? 99 percentage haa, way jirtaa, oo maxaa la dhahaa, inta badan ay og yihiin inay jirto. Faatima ahaan, haa. Aniga yacni inta badan dadka maxay dhahaan, maadaama aa hadda shaqo heshay, hay'ad aad ka shaqeyso, maxaad u baahan tahay, maxaad u sheegaysaa, mad qarisid? Waa awoodaa inaan qariyo because kuma shaqeeyaba. Anigu waxaan bartay, waxaan ku shaqeeyaa skills 6 bilood aynu ka helay hay'adaha arrimaha GBV ama social work. Asigana inta badan aad experience uu samaystay 5 year, asigaa ku dhex shaqeeya oo ku dhex jiraa. Ma ihi qof shaqo u baahan oo la dhihi karo yani Fatima shaqo u baahan. Mushaar igu filanna waa qaataa, weliba iga badan haddaana been sheegin, alxamdulilah, oo aynu ku support gareeyo waalidkeyga iyo walaalahayga. Qofta maanta arkaysaan waalidkeedii iyo walaalaheeda yani ku support gareeyo waa qaataa. Balaas waxaa ii dheer ah haysta aniga kaar caafimaad ah oo hay'adda ina siisa ah, xaquuq u leenahay. Isbitaalka rabo inaan ku tegi kara, suulka aynu saari kara, check-upka rabo ka mari kara, $1 iiga bixinin, kaarkaas lacag iigu jirto hay'adda i siisay. Maxaa kalifay inay Faatimo hadasho? Wax kale ma kalifin, waxaa kalifay gabdhihii walaalahayga ah uma fiirsan karo dhiban. Ma dhahayo 100% gabdhaheeni waa wada dhiban yihiin, laakiin anaka gabdhaheeni qayb ka mid ah way dhiban yihiin. Hadalkayga in aada loo fahmaa jeclahay. Ma jecli, mana dhahayo 100% meel walboo shaqo ah xun. Qaarna way wanaagsan yihiin, qaarna way xun yihiin. Ma dhahayo gabdhaheeni 100% waynu wanaagsannahay. Anakana meelaa ku liidanaa jirto waa sheegayaa, oo ugu horeyso inaan skillskeeni qaadanin oo anakaba improve garaynin, in anakaba qaarkeen isku kalsoonaynin, in anakaba sida waxbarashada saxda ah aanan kusoo baranin oo u gagambino. Sometime dumar baa nahay, caajis baa imaan kara loo gambiyo shaqooyinka, in sometime aad dayacno oo waxyaabahaas way jiraan. Laakiin in noola naxariisto waxaan u baahannahay la isku xirin shaqadeena iyo jirkeena.
Aad bay u mahadsan tahay Doctoresa Fatima oo inoo sharaxday dhibaatooyinka ay la kulmaan gabdhaha marka ay joogaan goobaha shaqada, oo ah iyaga kuwa ugu badan ee dhibaatooyinka la kulma marka ay shaqo doon yihiin ama ay ku sugan yihiin goobaha shaqada. Dhegeystayaal, ha iloobina in fariimihiina iyo aragtiyadiina aad inagula wadaagi kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, TikTok naga baar Baraarug Soomaali, ama janaalkeena Telegram Baraarug Campaign. Sidoo kale waxaad fariimihiina iyo aragtiyadiina, haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba, aad inoogu soo diri kartaan WhatsApp nambarkeena 9281015. Waan soo dhaweyneynaa dhammaan aragtiyadiina. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan uga hadalnay oo ku lafagurnay helista fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo caqabadaha hortaagan in dhalinyarada ay shaqo helaan. Ugu dambeynna waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo daneeyaasha kale in ay ballaariyaan helitaanka tababarada xirfadaha, waxbarashada farsamada iyo barnaamijyada akhris qoraalka dijitaalka ah ee ku habboon baahiyaha haweenka iyo dhalinyarada. Waxaan sidoo kale ku baaqaynaa in xisbiyada ay xoojiyaan ilaalinta goobaha shaqada iyo abuurista dhiirigelinta loo shaqeeyaasha si ay u shaqaaleysiiyaan haweenka iyo dhalinyarada. Waxaan ugu baaqaynaa ka faa'iideysiga iskaashiga dowladda kuwa gaarka ah si shaqo abuur loo sameeyo loogana qeybgeliyo dhalinyarada ganacsiga gaarka ah iyo ururada horumarinta si ay u abuuraan leeliyo tababaro iyo fursado shaqo oo lagu beegsanayo haweenka iyo dhalinyarada. Waa ku mahadsantihiin dhageysigiina. Barnaamijkeena xiga oo aad dhageysan doontaan Dhammaadka bishanna waxaan uga hadli doonaa dhalinyarada iyo haweenka ka mid ah xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta Soomaaliya. Mahadsanidin, nabadgelyo.